Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha labaad ee SBC ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo xiray shirweynihii wadatashiga ee Puntland ee ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa AMISOM waxa uu kala hadlayaa dadkii shacabka ahaa ee bishii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Marka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo magacaabay golihii wasiirada ee laga sugayay, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galmudugna ay qaadaceen. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal aada u qaraar ayaa deegaanka Nuur Fanax ee duleedka magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Itoobiya ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga oo dhinaca, iyo sidoo kale goosanka Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca kale ah. Ganacsatada iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wadaan qorshe ay kusoo bandhigayaan bandhig carweed ay kusoo bandhigayaan magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waa warka madaxdiisii, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo xiray shirweynihii wadatashiga ee Puntland ee ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Shirkan oo socday afartii cishe lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ku magacawnaa shirka wadatashiga Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha Puntland iyo horumarinteeda. Qodobada shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka warbixiyey Nuur Share Cismaan oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland.
Waxaa ka soo qayb galay 230 qof oo 202 ergay ahayd, 28na ay ahayd marti sharaf, kuwaasoo matelaya guud ahaan bulshada Puntland. Waxaana looga wada hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada iyo jiritaanka Puntland, adkaynta nabadda iyo xasiloonida iyo taabagelinta nidaamka xisbiyada badan. Haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland waxaa laga lahaa saddex ujeeddo oo kala ah: in la adkeeyo midnimada bulshada Puntland iyo isku xirka ummadda oo ay ka mid yihiin qurba joogta, iyadoo uu laga duulayo rabitaankii iyo mabaadi'dii lagu aasaasay Puntland 1998-kii, lana tixgelinayo duruufaha jira. Labo, in laga tashado maaraynta khilaafaadka ku salaysan khayraadka dabiiciga ah, siyaasadda iyo aanada. Saddex, iyada oo laga ambaqaadayo rabitaanka bulshada Puntland iyo hoggaankeeda in si dhab ah dhidibada loogu taago nidaamka xisbiyada badan dib lanoo bilaabo. Shirweynaha wadatashiga Puntland waxa uu ka kooban yahay afar waji oo looga arrinsanayo arrimaha korku xusan ee aan soo sheegay, waxayna kala yihiin shirarkaasi: wejiga koowaad oo ay isugu yimaadeen dowladda iyo xubno wakiilla ka ah ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wejiga labaad oo ay isugu iman doonaan.
Hoggaanka dhaqanka isimada Puntland oo ka dhacay doona magaalada Qardho. Wejiga saddexaad oo ay isugu iman doonaan wakiilo metelaya qurbajoogta reer Puntland kana dhici doona magaalada Garowe, iyo shirka ansixinta oo ay ka qaybgeli doonaan xubno laga soo xulay ka qaybgalayaashii saddexda weji ee hore kana dhici doona magaalada Garowe, kaasi oo noqon doona gunaanadka shirweynaha wadatashiga Puntland.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray shirka ayaa ka hadlay arrimo badan oo dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan ay ka mid ahaayeen, wuxuuna soo dhoweeyey qodobada shirka ka soo baxay.
Dimuqrasiyadda Soomaaliya waxay leedahay taariikh fiican ee doorasho iyo dimuqrasiyadeed. Waa la socotaan 1960-kii ilaa 1969-kii wax aanu lahayn dowlad dimuqraatiga oo dhab ah. Ceebo aysan lahayn ayaa dowladda laga sheegaa. Waxaa idinku filan waxaa weeye 9-kaa sano hal qof oo Soomaali ah oo ra'yigiisa ama fikirkiisa u xiraa ma uusan jirin. Waxaa dhacday in madaxweyneyaal si nabad ah midna uu xukunka ka dago, midna uu si nabada xukunka lagu wareejiyo. Waad garanaysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. 50 sano ka bacdi waa in iyadoo aqoontii ka badan tahay, waayo aragnimadii ka badan tahay, dadkuna intii ka badan yihiin, in aanu awoodno annagoo taariikhdaa wanaagsan leh, in aanu awoodi weyno in aanu si xor ah qofku uu si sharci ah wanaagsan oo xor ah oo qofku doono kusoo doorto. Waxaa weeye waxaan u leeyahay waa dib u dhaca ugu weyn Soomaaliya ku dhacay. Waan awoodnaa marka, laakiin mid baa laydinka rabaa. Dimuqraadiyada aan Puntland u raadinayno waxaan kaga gudbaynaa nidaam qabali ah, waxaan u gudbaynaa nidaam dimuqraatiga oo xor ah. Marka dimuqraasiyadda aan raadinaynaahi waa inaysan noqon dimuqraasiyad qabali ah. Xisbiyada aad soo dooranaysaan ama aad soo dhisanaysaan waa inaysan sumadii geelina lahayn. Amada aad isku raacdeen shirweynaha, annana waa idinku raacnay, anna waa saxiixaya.
Dagaal aad u qaraar ayaa deegaanka Nuurfanax ee duleedka magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale goosanka Al-Shabaab. Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa deegaanka Nuurfanax oo ka tirsan degmada Beledweyne waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo goosanka Al-Shabaab oo dhinaca kale ah. Khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ayaan la ogeyn, waxaana dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ruqaansaday magaalada Beledweyne dibna ugu laabanayay deegaanka Halgan ay la kulmeen jidgooyo ay u dhigteen goosanka Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalkani ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta magaalada Beledweyne ay gaareen laguna soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu AMISOM uu kala hadlayaa dadkii shacabka ahaa ee bishii lasoo dhaafay ay ku dileen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo saraakiisha AMISOM ee degmadaasi jooga kala hadlaya dilkii toddobada ruux ee shacabka ahaa ay 31-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay ay ciidamada AMISOM ay ugu geysteen degmadaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa sidoo kale uu degmadaasi uu geeyey maamul uu dhowaan uu magacaabay. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Nadaara ayaa waxa uu sheegay in amniga degmada aada loo adkeeyey. Cabdiqaadir Nadaara ayaa waxa uu xusay sidoo kale in madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ka tirsan ay saraakiisha AMISOM ee ku sugan Marka ay kala hadlayaan dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay ku dishay Marka.
Iyagoo sidoo kale ay mas-uuliyiintan ay la hadli doonaan waxgaradka iyo bulshada degmadaasi ku nool. Taliska ciidamada AMISOM ayaa dhowaan qirtay in ciidamadooda ay 31-kii Julaay ee bishii lasoo dhaafay ay ku dileen dad shacab ah oo tiradoodu ay tahay 7 qof, kuwaasi oo ku sugnaa guri uu aroos uu ka dhacayay oo ku yaala xaafadda Ruusiya ee magaalada Marka. Ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Danjire Maman Sidikou oo toddobaadkii hore warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in loo qabtay falkaasi 3 ka mid ah askarta ciidamada AMISOM ee Uganda ka socda, lana soo taagi doono maxkamad. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixisay dilalka ay ciidamadoodu ay ka geysteen degmada Marka, iyadoo dhowaan ay madaxda AMISOM ay sheegeen inay ka bixinayaan dilka dadkaasi shacabka ah magdhow. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo magacaabay golihii wasiirada ee looga fadhiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug inooga soo dirtay wariyahayaga Nuuriye Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa munaasabadani oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Cadaado maamulka Galmudug waxa uu ku magacaabay 24 wasiir, 23 wasiir ku-xigeen iyo 4 wasiir dowle. Cabdirasaaq Maxamed Cilmi Socoto, afhayeenka Galmudug, ayaa saxaafadda u akhriyay golaha wasiirada ee la magacaabay ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaasha.
1, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf, wasiirka madaxtooyada. 2, Mudane Jaamac Xasan Salaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. 3, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 4, Mudane Cali Saciid Cumar Ibraahim, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 5, Mudane Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 6, Mudane Maxamed Cilmi Afrax, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 7, Mudane Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 8, Mudane Xasan Maxamed Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 9, Mudane Maxamed Maxamuud Guure, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii ay soo martay soo magacaabista qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug ee xalay lagu dhawaaqay, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ansixin doono.
Waxaa xaqiiqo ah marka dad bini aadana kala dooro lagu yidhaahdo inaysan sahlanayn kala doorashada, oo ay xanuun iyo jiirasho iyo dhib aad iyo aad u tira badan ay leedahay. Waxaan rajaynayaa una rajaynayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada oo intooda badan u badan dad dhalinyaro oo aqoon-yahan ah iyo dad lagu soo xushay khibradooda iyo kartidooda qofnimo, in Ilaahay uu ka dhigi doono kuwii uu ku samata bixin lahaa dowlad goboleedka Galmudug marxaladda soo socoto. Waxaan rajaynayaa oo golaha baarlamaanka Galmudug, ayagoo duruufta iyo xaaladaha jira qadarinaya iyo marxaladda adag ee aan ku jirno qadarinaya, inay golahaas wasiirada aan soo xulnay ee ansixin doonaan insha Allahu tacaala xilliga dhow.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Geesta kalena, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen magacaabista golaha wasiirada ee maanta la magacaabay iyo sidoo kale heshiiska Ahlu Sunna. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyahayaga Nuuriye Cabdi.
Kadib kulan ay yeesheen qaar ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulankooda kaga soo horjeesteen golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo heshiiska ay wada gaareen maamulka culamaudiinka Ahlusunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna sheegeen xildhibaanadani in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed sida uu usoo xulay golaha wasiirada aysan waafaqsanayn dastuurka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan saddex qodob ka hadlo haddii Alla yidhaah. Uu yahay qodobka koowaad jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo uu jebiyey madaxweynaha, iyo wasiire uu soo magacaabay oo isla jebintaas dhexdeeda ah oo aysan qaadi karin dowlad goboleedkan, iyo heshiis lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca oo ahaa heshiis qaldan amba dariiq qaldan loo maray. Sida aan ognahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waa maamul ka jiray goboladan. Nimanka lala heshiiyey wadaadada ah ee hadda lala heshiiska uu la galay madaxweynuhu, waxa uu heshiiska ku sheegay uu la galay, waa guddoomiyaashii hore u saxiixay heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug amba magaalada Muqdisho ku saxiixa, kana mid ahaa isla markaas dhismihii ama borseeskii socday ee ay ku dhismeen dowlad goboleedkan. Dadka la sugayay in lala heshiiyo ummadda labadan gobol iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamku ay sugayeen waa Ahlu Sunnada kasoo horjeeday nidaamka. Waa lala taliyey madaxweynaha, waa lagala taliyey arrintaas, talooyin badanaa la siiyey, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay ummadda labada gobol kasoo jeeday waxgaradka. Asoo iska indha tiraya oo iska indha saabaya oo wuxuu yidhi Ahlu Sunna la heshiiyey, inta nimanka wadaadada ahayo nidaamka ka mid ahay soo qabta.
Awalan horta xildhibaanada meeshaan iskugu yimid oo hadda warqadan ku saxiixan waxaan nahay 33 xildhibaan. Welina waxaan sugaynaa xildhibaano kaleeto oo weli soo socda. Waanu kasii badan doonaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda. Arrinta kaleeto oo lala yaabay waxa weeye xibno laba dhowr sano ka hor kasoo qayb galay maamulkan oo ehlu sunno waagaas ahaa, laakiin dhowr sano ka hor kasoo baxay oo kamid ahaa dadkii dhisay meeshaan. Markii inta maalin dhaweyta loo yeeray la yidhi dadkan waa ehlu sunno oo heshiis baa lala saxiixanayaa. Taas waxaanu aragnay iyadoon baarlamankii lagala tashan, iyadoon lasoo marin. Taas waxaanu aragnaa heshiis baatil ah. Xibnahaas shala dad la galay, muxuu ahayte, heshiiska ay la galeen waxay kamid yihiin maamul, waxay oo lamid yihiin maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Galmudug.
Qodobada uu jabiyey dastuurka Galmudug waxaa ka mid ah qodobka 56aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee qeexaya kriteriyada lagu soo xulanayo wasiirada, kaasoo tilmaamaya heer digri ah, heer jaamacadeed ah. Sidoo kalena qodobka dowladda federaalka 89aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isaguna tilmaamaya isla kriteriyadaas iyo waayo aragnimada laga rabo. Waxaan aada u dareensannahay in badan oo ka mid ah ragga uu meesha kusoo magacaabay inayan haysan. Waxaan kaloo tilmaamaynaa sida ay sheegeen heshiiska 14-kii Juulaay 2014-kii ee lagu saxiixay madaxtooyada dowladda federaalka ahi, aasaasayaashii Galmudug Xubin Xeeb iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna way ka tanaasuleen xilalkii ay hayeen una tanaasuleen maamulka. Sidaa darteed nin aan sharci ahayn in hadda lagu soo nooleeyo oo lala saxiixistaa waa wax aan qawaaniinta caalamiga aan ku oolin.
Waxaan ka digaynaa madaxweynaha inuu soo meengooriyo wixii Muqdisho ka socday oo ahaa in aan xildhibaanada uusan la tashi sameyn. Waxaa kaloo meeshaan ka cad in qodobo dastuuriya oo cad siday saaxiibada sheegan uu ku xadgudbay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama gobolkaasi, Cismaan Aadan Carays.
Soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo ka koobnaa laba xildhibaan, Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Goodir, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, qiyaastii in ka yar 5 kilomitir, halka oo ay si weyn maanta u soo camireen odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, ururada haweenka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu horreynta hadalkaasi waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo duqa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Joogno waxaa waa xilliga xoreynta ee dalkeenna, weliba gaar ahaan gobolka Hiiraan, meelo badanna waa laga qabtay. Munaasabadda maanta kusoo aadeen xildhibaanada reer Hiiraan oo waqtiga ugu fiican oo wixii haray ay raaci lahaayeen. Kuwa kalena waxaan leenahay reer Hiiraan ayagana ha kadaba yimaadaano si dhulkan dhammaantiisba loo xoreeyo. Maanta waxaan u haysanaa fursad weyn oo qaali ah, ciidamada AMISOM iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya isgarabsanaya hadda aan haynaa. Insha Allahu tacaala meelo badan cadowga waa laga gaaciyey, wixii dhimana dhammaytirkeeda ayaa hadda loo joogaa. Waqtiga hadda aan joogno odayaasha dhaqanka waxay diyaar u yihiin markii xildhibaanada ay yimaadeen inay kaashadaan oo ay baxaan. Qaarna waa maqan yihiin oo weliba odayaashii dhaqankii gobolka ka mid ah laba dhinac ay kala maqan yihiin. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana qaaliga, kuwa maqan iyo kuwa hadda jooga, waxaan leenahay wixii dhim hala raaciyo.
Baarlamaanka Shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Jasow iyo Xildhibaan Maxamed Goodir iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee koowaad ee asiga laftigiisa howlo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa dadka maaragtay odayaasha dhaqanka, madaxda, haddii Ilaah idinku leeyahay maamulka maaragtay kusimihii hore oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Salaad, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada, haweenka weyn oo sharafta leh, dhallinyarada, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ee.
Waxaan salaamayaa odayaasha, waxaan salaamayaa maamulka oo ugu horeeya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim, maamulka oo lafdan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo xaqiiqdii sababtay inaan maanta halkan soo istaago. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waqti badanaa idiin sugaynay. Maanta waxaad timaadeen gobolkii oo adinka aad xildhibaanada u aheedeen ama aad u dhalateen.
Wax badan ay hayadaha albaabada u qaraaceen, haddana wax suurto galay weli ma laha. Marka gobolkan waxa waaye hadduu meel dhibaato ay ka dhacdo, dad badan ayaa ku dhimana, dad badan ayaa ku baahanayo. Xildhibaanne, waxaan maaragtaa aan idinkugu mahad celinaa sida maanta aada gobolka Hiiraan oo ka socdo howlgal ay wadaan ciidamada qalabka sido, nooc walba ha ahaadaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna xogayaha gobolka Salaad oo isagana ka warbixiyey in markaasi ay yimaadeen gurigoodii ayna aada ugu faraxsan yihiin inay soo booqdaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan oo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay xildhibaano soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii matalayay gobolka Hiiraan. Waxay rabaan inay la qaybsadaan xanuunka iyo dhibaatada dadka shacabka gobolka Hiiraan, dhibaatadaas oo ay ka mid tahay mid ay sababeen barakacayaashii iyo dhibaatooyinkii howlgalka ma taqaannaa ka yimid, inay shacabkii soo barakacay la qaybsadaan xanuunka, in ay ka qayb qaataan xoreynta socota, iyo in ay dadka wax alla wixii tala macluumaad ah oo ay ka wadaan yacnaa barnaamijka maamul samaynta labada gobolna ay ku biiriyaan. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowaada, gobolkiinni aad timaadeen, dadkiinni oo idin jecel u timaadeen, howlgalladu waa socdaan.
Haddana waxay xildhibaanada u socdaan waa la tashiyo ay la tashanayaan dadkoodii si looga qayb qaato xoreynta socoto iyo ii sheegay maamul samaynta ka socda, iyadana sidoo kaleete Shabeelle iyo Hiiraan la isku darayo, inay afkaarteeda ogaadaan reer Hiiraan ayna ka qayb qaataan xoreynta. Annagana waxaa hadda kusii dhiirigelinaynaa inay xildhibaanada kaleete iyo bulshada reer Hiiraan siyaasiyiintooda intooda kaleba ay sida xildhibaanada ugu soo dhiiradaan ayagana ay ugu qayb qaataan howlgallada soconaya si ay looga helo Hiiraan ammaan laysku halayn karo. Xaqiiqdii muddo badan ayaa reer Hiiraan waxay ku sugnaayeen xaalad aad u xun. Hadda waxaa u muddaa inay kasii baxayaan ay bulshadina aad u kacday.
Mahadcelin kadib, muhiimadda ugu weyn ee safarkayaga waxaa weeye marka ugu horreyso dhowr qaybood. Sida hadda la sheegay, waxaan u malaynayaa xoreynta gobolka la xoreynayay muddada hadda ka soo wareegatay ee xoreyntaasi ay socotay, muddadii ay socotay annagana qabaqaabada iyo soo jeedka iyo dhafarka iyo qaylada dhinacana kaga jirna iyo abaabulka iyo la hadalka ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xiriirkooda.
Mahadsantihiin dhaweyntii aadna soo dhaweyseen. Intaan aniga sheegi lahaa waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Iska hadal keligiina looma hadlo.
Madax fadar badan ayaa gobolka imaanayso, howlo badanaa gobolka ka socda. Waxaan rabaa inaan hadalkaygii oo waxaan xildhibaan Goodir ku taageerayaa in kaalmo deg deg ah ay lasoo gaaraan dhulkii dagaalada ay ka dhaceen dadkii kasoo qaxay ee gobolka Hiiraan ku sugnaa, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas inay xoogga saarto. Maalmahan aad buu dadkii barakacyaalka ay usoo tirmahayaan inay si deg deg ah ay kaalmo.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyn.
Ganacsatada iyo maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay daaha ay ka rogeen qorshayaal ay kusoo bandhigayaan bandhig carweed ay kusoo bandhigayaan magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu shaaciyey in la samayn doono carwa bandhigeed lagu soo bandhigi doono khayraadka Jubbaland iyo dhaqamada shacabka Jubbaland. Guddiga rugta ganacsiga Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo guddiyo kale oo ka kala socotay ganacsatada magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen xafladii maanta lagu shaacinahayay carwada Jubbaland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga JCCI Shaafi Rabi Kaahin, ayagoo sheegay 14-ka bisha Sebtembar in lasoo bandhigi doono carwada Jubbaland oo la furi doono.
Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan kan Jubbaland ee kala jooga adduunyada dacaladeeda, waxaan u sheegaynaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ah bandhigga carwada waxyaalaha uu gobolku caanka ku yahay, khayraadkiisa, ganacsigiisa, warshadihiisa, taasoo muddadii 25-ka sano ahayd ee waddanku burburka ku jiray ugu dambeysay gobolkan ama Jubbalandba. Si marka aan uga faa'iidaysano una tusno dadyowga caalamka, dadyowga Soomaaliyeed, dadyowga Jubbaland ee jira qurbaha iyo gudahaba, si ay ugu soo bandhigaan.
Nabad inagu gaadhsiiyey inaan ka hadlayno oon ka fakarayno carwo bandhigeed. Carwo bandhigeed macnaheedu waxaa weeye waxaynu haysanno oo lasoo bandhigayo. Haddii wax soo saar dalku uu leeyahay, beeraha hadday noqoto waxa ka soo baxo lasoo bandhigo, badda waxa ku jiro lasoo bandhigo, xoolaha nool, waxyaabaha kale ee aynu haysanno ee aynu samaysano, dhammaan waa lasoo bandhigayaa. Qof walba wuxuu haystuu soo bandhigayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida guddiyadii ka shaqaynaysay carwadan lasoo bandhigi doono, waxayna dhammaantood u jeediyeen shacabka reer Jubbaland iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato carwadan in ayse soo diiwaangeliyaan.
Doonta tartan, ninkii tartanka ku hadha asagay u taallaa. Jubbaland hadda waxay u gudtay nabad, wayna tartamaysaa. Kumeelgaarkii baan ka baxnay, dowlad taamaan nahay. Carwadu taasay sheegaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan joogta, ee biradayaasha ka hadlaysa, ee dacaayadda samaynaysa, eele dad baa lagu laayaa, nabad kama jirto. Adeer dee shalayna dawlad baan dhisnay, eegana carwaan dhigaynaa. Waxaan idin leenahay khaatumadiina Allah idin hagaajiyo. Kii Alla u hagaajiyo waa ina cadaab alla loogu talagalay. Ka daaya, annagu waan ummad horumartaan nahay. Qabiilka aad ku qarqarsaysaa Jubbalandna ka daayaan idin leeyahay.
In mujtamacii reer Jubbaland inay faantamaan oo ay ku faantamaan khayraadka ay haystaan, hadduu yahay mid dabeeciya, hadduu yahay mid ganacsi, bad iyo beri, xoolo, inay soo bandhigaan, adduunkuna uu arko, iyaguna ay isku qiimeeyaan. Carwada saasaa loola jeedaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Qardho ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tagay goobaha waxbarashada ee magaalada Qardho, xilli dib loo furay iskuullada magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar inooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye ayaa aroornimadii Sabtida kormeero ku tegay goobaha waxbarasho ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha oo booqanaya dugsiga Almuntada ayaa ardada kula hadlay safka aroortii, halka oo ay ku sugnaayeen boqolaal arday ah oo isugu jira dugsiyada sare iyo dhexe. Siciid Maxamed Faahiye ayaa sidoo kale kormeeray dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga Nawaawi iyo dugsiga hoose dhexe Xaaji Aadan iyo dhismaha cusub ee dugsiga Nawaawi Qardho. Maamulayaasha dugsiyada ayaa ka mid ah dadkii uu sida gaarka ula kulmay guddoonka waxbarashada degmada Qardho, isagoo gaarsiinaya fariinta sana dugsiyeedka cusub ee 2015-2016. Kadib markii laga dareeray safafka, guddoonka ayaa ardada ku booqday fasalladooda, wuxuuna kula dardaarmay in dadaalkooda sii laba jibaaraan, sidoo kalena ay noqdaan arday himiladooda sarreysa.
Caajisa bay ku imaanaysaa, laakiin qofkii isagoo nashaad fiican leh oo dadaalaya oo hamigiisu yool higsanaya, ya hami iyo yool uu higsanayo isagoo leh, hamigiisuna sarreeyo, qofkii ku bilaaba waa ka midha dhalinaya. Ma garatay nadaxya? Waxaa laynoo ka baahanya marka inaynu leenahay yool yaynu higsanayna inuu jiro. Ya marka yool higsanayna uu jiro, aynu nahno maanta xaggee taagan tahay, berisa xaggee rabtaa inaad gaartid, waa inaad ka fikirtaa.
Kormeerka kadib, gudoomiyaha ayaa xafiiskiisa kaga warbixiyey ujeedka kormeerkiisa, asagoo sheegay inuu dabagal iyo kormeer ku sameynayay dugsiyada si maamulka iyo macalimiinta ay ugala hadlaan sidii loo adkeyn lahaa nidaamka waxbarasho.
Maanta oo bishu tahay 29-ka bishii sideedaad 2015, waxaan kormeer kusoo sameynay dugsiyada waxbarashada degmada Qardho qaarkood. Kormeerkaas oo ahaa kii caadada noo ahayd, maadaama sana dugsiyeedkii lasoo galay cusbaa, bish hal bilna ay waxbarashadu socotay. Muhiimaddu waxa weeye in layska warqabo, lana ogaado, lana dardargeliyo habkii ay u socon lahayd waxbarashadu sana dugsiyeedka cusub oo bilaabanaya. Sidaas daraaddeed saaka waxaan kormeer kusoo marnay dugsiyada Mumtada, dugsiga Xaaji Aadan, dugsiga Nawaawi Hoose. Intaasba waxaan kusoo kormeernay bal sida ay u socoto waxbarashadu, waqtiga ilaalintiisa, nidaamka iskuulka, waxyaalahaas oo dhan baanu kala hadlaynay maamulka iyo ardaydaba. Waxaan kaloo kala hadlaynay ilaalinta waqtiga, oo ah maadaama ay waxbarashadii bilow tahay, bisha ugu horeysa waxa ay waxbarashadu ku bilaabato hadba sidii loola jaan qaado ayay noqonaysaa. Oo bisha ugu horeysa haddii nidaamka iskuulka la dejiyo oo xuduurka, ilaalinta waqtiga, macalimiinta waqtigooda ilaalintooda, xiisaduhu habkay u soconayaan, waxaasoo dhan haddii bisha ugu horeysa la ilaaliyo, waxbarashadu waxa ay la jaan qaadaysaa sana dugsiyaadkaas oo dhan inuu noqdo sana dugsiyeed miro dhal fiican sameeya.
Siciid Maxamed Faaye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa warbixintiisa kaga digay in dugsiyada magaalada iska hubiyaan bedelada, sidoo kalena ay ka feejignaadaan bootinta ardada.
Waxaan kale oo kale aan u geynaynay wareegtooyin naga soo gaaray xagga wasaaradda waxbarashada ah oo ka hadlaya iyaga ruuxooda bedelada ardada, bootinta ardada, waxyaalahaas oo dhan baan u geynaynay aanu kala hadlaynay. Waayo waxbarashadu haddayan fadhiin oo standardkeeda la ilaalin oo arday walba uu meesha uu iska tegayo aan la ilaalin oo lala socon oo ardayga bedelkiisu uusan nidaam ku socon, fowdo ayay waxbarashada noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaanu kala hadlaynay maamulo kasta inuusan qaban karin arday aan bedel sharciya wadan. Horeyna waa ay u ogaayeen maamulayaashu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inayn haddana dib usoo noqon doonin, waayo waxbarashada tayadada waxay ku xiran tahay standardkeeda oo la ilaaliyo.
Gudoomiyaha ayaa gabagabadii war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in muhiimadda ugu weyn ee kormeerkiisa ay ahayd sidii dugsiyada magaalada ay u gaarsiin lahaayeen wareegtooyin ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, kuwaasoo la xiriira manhajka iyo luqadaha kala duwan ee ardada wax ku barato.
Waxaa kaloo Wareegtooyinka aan u geynay ee wasaaradda naga soo gaaray oo tii ka hadlaysay habka midaynta luuqadaha, oo iskuulku inuu luuqad keliya wax ku dhigto marka laga reebo luuqadda tarbiyada ah. Haddii iskuulku uu ku dhigto English, English uu ku baxo; hadduu Soomaali uu ku dhigto, Soomaali uu ku baxo; hadduu Carabi uu ku dhigto, Carabi uu ku baxo. Laakiin uusan jirin iskuul maadana ku dhigta Soomaali, luuqadda qaybna ku dhigta Soomaali, qaybna ku dhigta English, qaybna ku dhigta Carabi ayan jirin, ee uu noqdo iskuulku marka saddexda luuqadood oo iyadu luuqadda Carabiga ku baxda, luuqadda Carabigu dee Carabi bay ku baxaysaa, luuqadda Englishkuna English bay ku baxaysaa, luuqadda Soomaaliguna Soomaali bay ku baxaysaa. Tarbiyaduna iyada waa diiniyan oo iyada haddee luuqad kale kuma baxayso, laakiin inta kale waa inuu iskuulku yeeshaa meel uu wax u raacanayo, ama English ku baxaa ama Soomaali ku baxaa ama Carabi ku baxaa. Taasna waxaan u geynay wareegta iyadoo naga soo gaartay xagga wasaaradda baan u qaybinaynay iskuulyada. Waxaan kaloo u geynay bootinta oo awalba aanu ka wada hadli jirnay, iyadana mid ka hadlaysa baa naloo keenay oo aan u geynay iyadana.
Sidaasaanu saa kormeerka ugu soo samaynay. Insha Allahu tacaala tuulooyinka iyo iskuullada kaleo noo dhimanna waanu tegi doonaa. Kuwaanu saaka soo marnayna si wanaagsan bay waxbarashada uga socotay, si wanaagsan bay maamulayaasha iyo macallimiinta u dadaalayeen, si fiican bay ardada xuduurkooda u fiicnaa.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga ee SBC ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.